Hawshii ugu horraysay ee kooxdan uu Ilkacase ka mid ahaa ay Marko ka qabtaan waxaa ka mid ahayd dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabay Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilkacase in dilkaasi uu geystay nin saaxiibkiisa, isna uu ka fogaaday.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda u shaqaynaynin, waxba uusan ahayn.
Xul baan noqon lahaa xigaalkan jeclaa, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay?
Asad Maxamed Xaaji oo loo yaqaan Asad Xaajiyo oo wiil dhalinyaro ah oo qalalaasaha Soomaaliya ku naafoobay, laakiin noloshiisa iyo himiladiisa kamuusan quusin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Oh my God, yes, alxamdulilah, 10 years.
Sorry haddii dareenkaaga aan bedelay. Muuqaalkan uuma talagelin in aan dareenkaaga aan ku bedelo. Ma rabin inaa maanta 27 Agosto aan xuso. Asxaabteeda badanaa ama familkeyga waxay iga codsadaan mar kastaba inaan maalintan aan xusin, laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay inaan maalintan aanan iloobi karin. Wixii dhacay horta waa dhacay, wixii kuu dhacayna 1000 sano ayay ka wen yihiin. Shalay dhibaatada aan ku jiray, rafaadka aan ku jiray, xanuunka aan soo maray, niyadjabka aan dareemay, wax walbo aan soo maray, alxamdulilah, nolosha haddaan ku raaxaysanayaa. Taasna waxaa mahadeeda leh Ilaah subxaana watacaala. Sidoo kale waxaa halkan aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walbo wax iisoo qabtay. Haddii aad dhulka iga soo qaaday, haddii dhiiggaaga igu jiro, haddii aad isoo caawisay, haddii meel aanan gudbi karin aan aad i gudbisay, haddii aad iisoo duceysay, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Ducadiina ayaan ku socdaa. Waxaa lama ilaabaan ah inaan halkaan aan ku xuso my brother Cabdullahi Xaajiyo, my brother Cabdullahi Xaajiyo aan la ilaawi karin. Isagana halkaan ugu mahad celinaya, abaalkiis ma gudi karo. My brother, waxaa ku leeyahay waan ku jeclahay. Sidoo kale asxaabta idinkana waan idinkaga mahad celinayaa, sababtoo ah horumarkeyga iyo dhiirnaanteeda idinkaa ka mas-uula. Qof walba oo maanta wax ii qabtay, wax walba ahaado, wax walba ahaado, qof walba maanta horumarkeyga ka shaqeeyay, niidii dhisay, waan ugu mahad celinayaa. Insha Allah dhibaato walba waa kasoo gudbay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan kursigan aan ka kaco oo Ilaahay lixaadkay ii dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Kuley ducadiina lagama niijawaayo. Qof idinka mid ah ayaa laga yaabaa inaan ducadiisa aan ku caafimaado. Marka waxaan idinka rajeynaa ama aan idinka codsanaa inaad mar walbo aad iisoo duceysaan. Sababta muuqaalkan aan u duubayo waa ku dayasho ay igu dayan karaan dadkii xaaladeeda soo maray ama dadkii ilaa iyo hadda sariir saaran oo nolosha dhan ka niijabay. Marka dadkaas ayaan tusaal u ahay. Sideeda hore oo kale, alxamdulilah, qof quustay ayaan ahaa oo aan isdhahay yacni noloshan wax ay ku tarayso ma lahan, haddaa mar lugahaaga aaweysay noloshan wax ay ku tarayso ma lahan ayaa aaminsanaa. Laakiin hadda alxamdulilah, Ilaah wax walba ifahansiiyey. Dadkaas ayaan tusaal u ahay. Waxaan Ilaah ugu baryaa inuu yacni dhibka ka qaado. Sidoo kalena waxaan ka codsanaa inaadan yacni ducadaada iisoo kala joojinin. Hadduu Alla idmo, maalin unne kursigan waa ka kici doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad aan u raaligelinayaa asxaabtii yacni ila dareentay ama.